Taliyihii ciidanka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa ku dhintay howlgal ciidamada Puntland ay ka sameeyeen warshada kabista oo muddo dheer gacanta ugu jiray dad hubaysan, isla markaasina ay saaka ciidanku kala wareegeen dadkaasi hubaysan. Taliyaha ayaa ku geeriyooday iska horimaad dhex maray ciidanka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland iyo koox burcad ah oo ka ganacsanayay maandooriyaha, kuwaasoo laamaha amnigu gacanta ku soo dhigeen iyaga iyo maandooriyaha ay ka ganacsanayeenba. Ciidanka amniga ayaa la wareegay warshada oo ah dhul ay ka tagtay dowladii hore ee Soomaaliya, balse muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad hubaysan oo iyagu aan cidnaba haba yaraatee ka amar qaadan jirin. Cismaan Cumar Maxamed ayaa muddo hayay xilka taliya ee ciidanka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland, isagoo kala wareegay taliyihii hore ciidanka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland oo iscasilay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ku tilmaamay Allaha u naxariistay marxuumka inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqo yaqaan ah, waxaana uu madaxweynuhu Alla uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisiina dhaafo, su'aashana u dhib yareeyo, ama aan samir iyo iimaana ka siiyo ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shucuubta maamul goboleedka Puntland uu ka dhex baxay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.